Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Qatros Group, xaruntiisa magaalada Dubai, waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka iyo madadaalada oo habeen walba Jimcaha aad ka daawataan TV-ga. Caawa sheekooyinka idiin hayna waxaa ka mid a sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo inoo soo diray wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jelani DJ Murad Yare, ku sugan waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekadan ayaa magaceedu waxa uu ahaa: waxaa jiray laba wiil oo saaxiibo ah oo ku sugan waddankan Etoobiya oo Soomaaliyeed. Labadan wiil ayaa sheekeysanaya. Mid ka mid ah labada wiil ayaa waxa uu soo baxay visa len dalka Sweden ah. Dabadeetana hooyadii ayaa wuxuu ku tiray, maadaama aan bixi rabno, qofnaha u sheegin inaan bixi rabno. Wiilkii kale ayaa saaxiibkiis u tegey, waxuuna ku yidhi: "Niyo, ani maadaama aan saaxiibanaa waddankan wax badan iskula nool, visa ayaa helnay, waa aana bixi rabnaa, waxaan jecelnaha inaan aadno waddanka Sweden. Marka hooyo qofnaha u sheegin," ayuu igu tiri, "annaga waa bixi rabnaa, adinka maxaa idin xala?" Kii kale ayaa soo booday, waxa uu yidhi: "Niyo, annaga waa aan noola xareeyey, balse niyo viisadiina way noo soo baxda oo waxa ay taallaa safaaradda. Hase ahaatee waxaanu ku xirannahay aabbahan waxa uu nagu xiray ayeefayo ayaa weli nool, ayeeyana ma dhiman. Marka inta ayey ay ka dhimanayso annaga ma bixi karno, ayey markay dhimato ayaan bixinaa." Aaba sidaas ayuu nagu xujiyey. Viisadeena waa iska diyaar oo waxay taallaa safaaradda Sweden, maalintay dhimata ayaan bixinaa. Kii kale saaxiibkii ayaa soo booday: "Warniyo, maadaama saaxiibkii aata inaan kaa tagna ma jeceliniyo, ayey ma iska fududeysid oo micnaheeda lamid tahay ayey maa sunta dhilqaha siisid, haba iska dhimatay, sidaas adigana hadday Yurub ay kaaga xiran tahay." Marka waxaa su-aala, maadaama adiga viisahaaga ama leenkaaga haddii ay ku xirmato ayeyda oo waayeel oo duq ah oo sariir saaran, ma iska fududee lahayd, sun ma siin lahayd, mise intay ka dhimato waa iska sugi lahayd oo caanaha iyo oodkaca ugu ronaa lahayd? Halkaas ayay noogu egtahay sheekadeenii. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka iyo madaala TV-ga Qatros Group ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.